Horta ma wixii xaqiiqa ah oo run ah oo jira mise sidaan jecelna? Ani waxay ila tahay warbaahintu waa inay ku shaqayso wixii xaqiiqa ah oo jira, inay tabiso oo maaragtay soo gudbiso. Kuma salaysna sidaan jecelna. Tusaale hadda, Mawlidow, waddanka abaara ka jirto, biyo la'aanaa jirto, dadaa dhimanaya. Ninka saxafiga ah ee yidhaahda waddanka wax fiican ka sheega ee dadkaa dhimanaya qariya, waxaan leenahay wadani waa wadani maaha kaas. Waaba naf Soomaaliyeed oo dhimanaysa oo biyo la'aan u dhimanaysa oo u baahan gurmad ayuu qariyey, soo ma xaqiri, soo ma? Marka horta aniga ma qabo fikradan ah ee dadka weliba hadda 40 sano haba bataan fikirkan la leeyahay wadaniyadda lahay. Ani horta fikirkaas waxaan umalaynaa fikir u baahan, fikir xoogaa argagixisnimo ku dhex jirta. Ani u aaminsana in u baahan waana jirtaa. Fiiri wadaniyadda ka jirta South Africa oo dadkii
Macnihii waxaa waaye meeshaas wadaniyadda marka lagu leeyahay Dowladda markaas jirto yaa badanaa wadani noqda ku dhehayso, moogtahay, sida idada rabto marka inaad wadani u noqotid waa.
qaloociyey. Ha, marka wadaniyad
Aan ka hadlayno midii guuda, midda caam.
Ha, hadday tahay wadaniyad, wadaniyad kacaan hadday tahay, horta waa meesheeda. Wadaniyad argagixiso ku jirto, fiiri fikirka hadda waa inta islaamka la qaaday, dadkii dusha loo bedelay, qof maaragtay shahaadanaya la dilay, iyadoo dad islaama u yaqaan, dad islaam u yaqaan. Wadaniyad noocaas lamida waxay ka jirtaa South Africa. Safara ogyahay dadka Soomaalida hadda meesha jira waxaa loo dilaya waxay tahay wadankeen ha nooga baxa, dad South African dhahay ama wadanka ha noo dhaafaan. Iyaga laftigeeda wadaniyada u yaqaana kaas wax dilaya dada waxa u yaqaana wadani u yaqaan. Horta wadaniyada laftigeeda waxaan jeclahay in ani waxaan ka baqayaa 10-ka sano, 20-ka sano socota in Soomaaliya uu ka dhaco dagaal kale oo hadda kii islaamiyiinta la mid ah oo laakiin ku saabsan nationalism, wadaniyada oo dadka loo dilaayo waa wadani maaha wuu yahay. Ayaa taas horta in laga fiirsan qaba. Waxaa kuu soo haray bahasha runta ah. Saxaafaddu runay ka shaqaysaa. Haddii dadka Soomaaliya abaar ay ku jiraan, abaarta sheegaysaa. Marka waddanka wax quruxsan ka sheeg cidna kuma dhihi karto, sababta waxay qayb ka tahay dhismaha waddankay qayb ka tahay in dadkaas ay gurmad helaan. Waa taas, waa taas. Waxaa soo hartay mawduuca nagu yar wuxuu yahay waxaa la yidhaahdo dejinta ajandaha warka. Annaga ma lihin sideennaba. Sida ay saxda ahayd waxay ahayd qofka tifaaftirka ama tifaaftirayaasha laftirkooda inay yeeshaan gole ay ku dejiyaan ajandaha wareed. Maxaa war noqonaya? Inaan sii ogna toddobaadkan wax laga sheekeynayo, bisha dambe waxa laga sheekeynaya. Dabcan dhacdooyin soo booda way jiri karaan. Doorashooyinka waxa laga yaabaa waqti inay iska dhacaan, doorasho madaxweyne inay dhacdo, midii gudoomiyaha baarlamaanka inay dhacdo. Waxyaabahaas waa waxyaabo eventiya yaryar oo soo dhexgeli kara. Laakiin qofka wariyaha wuxuu ka fikiri karaa yaa ku tartamay gudoomiye baarlamaan, shanta qof oo ugu cadcad kuwa yihiin, profiladooda ma heli karnaa, CV-dooda ma heli karnaa, kee hadda kahor qalad sameeyey, kee wadanka wax fiican usoo qabtay, mid kasta maxaa lagu dar. Waxaas hadda qofka wariyaha kasii fikiraya. Laakiin qofka wariyaha hadduuba ka fikiraynin waxaas oo uu leeyahay heblow oo aan isku qabiilnahay waaye oo ama uu ka hadlayo, ama uusan waxaasba ku baraarugsanayn uu ka hadlayo maanta qolo hebela ka baxday shirka, ka baxday doorashada, diidda ka baxday, hadduu ka fikirayo. Marka waxaa maqan news agendaha maqan. Meelo badanna waa arrintan waan ka sheegay, news agendaha dadka tifaaftirayaasha iskale nasiib darro ma fahamsana. Hadda kahor tababar aan qabanaa waxaan weydiinay tifaaftayaal aan nahay nagu dheheen. Qaarkood shaqada tifaaftira ma hayaan, waa report, shaqadii reporter ay kuu sheegayaan oo caadiga uu qabanaya. Markaas wuxuu ku leeyahay waxaan ahay tifaaftira idaacadeed aan ahay ama telefishin aan ahay. Marka mushkiladan jirtana waxay tahay dabcan tababaradu way ku jirtaa, laakiin hadafka ama hawsha la qabanayaba ayaa waxay naga tahayba dhacdo wareed oo maanta taagan, inta lasoo qabto maanta laga hadlo, waa dhamaatay, berrina mid kale la sugaaya. Marka taasna iyadana waa naga maqan tahay. Runtana wax kasta inay sal u nahaato waayo oo aan la dhihin annagu maxaan jecelnahay ama waddankeena maxaa maaragtay aan la dhihin, laakiin la yidhaahdo maxaa xaqiiqo ah oo dalkan ka taagan oo mujtamaca Soomaaliyeed ay u baahan inay ogaadaan. Adiga intaasaa lagu saaray. Waa mahadsantahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.